Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka maanta. Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda ayaad naga dhageysanaysaan, sidoo kale SNTV ayaad naga daawanaysaan. Degalada aanu ku leenahay barta ay bulshadu isugu yimaadaan ayaad naga dheehanaysaan. Qodobada aad maanta barnaamijka ku daawan doontaana waxaa kamid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed oo booqday dhismaha taariikhiga ah ee Siciid Barqasha. Booliska magaalada Cadaadana waxa ay soo qabteen mid ka mid ah raggii lagu eedeeyey kufsigii iyo dilkii Allaha u raxmadeeye Xamdi Maxamed Faarax. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa maanta lagu qabtay banaanbax lagaga soo horjeedo kufsiga. Dood ku saabsan sidii ay cadaalad u heli lahaayeen barakacayaasha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan qadar nasasho ah dabadeed. Wagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, haatana barnaamijka oo fidsana. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho maanta waxa uu booqday xarunta taariikhiga ah ee Siciid Barqash, taasi oo la isku hayo dhismaha oo ay ka dhisan tahay, sida uu warbixinta soo socda ku faahfaahinayo wariyaheena Nuur Siciid Tahliil.
Xarunta taariikhiga ee dhismaha Siciid Barqash oo sanad ahaan jirta 150 sano ku dhowaad, sida ay sheegeen odayaasha dhaqanka ee degmooyinka Shingaani iyo Xamarweyne, ayaa waxaa maanta soo booqday ama soo kormeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Injineer Cumar Cali Cabdi. Booqashada uu duqa magaalada Muqdisho soo booqday xarunta Siciid Barqash ayaa ah mid ay dowladda hoose Xamar ku hirgelinayso dhismaha xaruntani si dib loogu soo celiyo taariikhdii iyo heybadii ay lahayd Siciid Barqash oo ka mid ah goobaha taariikhiga ee ku yaalo gudaha dalka Soomaaliya. Kormeerkan uu duqa magaalada Muqdisho ku imaaday xarunta Siciid Barqash waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmooyinka Xamarweyne iyo Shingaani oo ay ka mid ahaayeen Axmed Iikar Xaaji Cabdulaahi, Doctor Shariif Cabdiqaadir iyo sidoo kale Maka Xaaji Banaadir oo ka mid ah odayaasha dhaqanka degmooyinkaasi, iyagoo ugu mahad celiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir sida uu uga shaqaynaya gacan ku-haynta xarumaha taariikhiga ee ku yaala degmooyinkaasi.
Waa Ilaah mahadiis, maanta mas-uul aan runtii ku kalsoonahay ala keenay maanta oo raba inuu soo celiyo taariikhdaas runtii facaweyne maqlane odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Shingaani, si ay runtii taariikhdan gobolka Banaadir u leeyahay, taariikhdan oo Shingaani leedahay runtii loo soo celiyo. Waxaan raacin jeclaynaa inuu Ilaah garabkaa inoo arrintaana runtii aad fududaysanin, wax weyn ka qabatid si loo soo celiyo sumcaddii iyo taariikhdii ee ulahaa runtii Siciid Barqash.
Laakiin maadaama madxafkan noo ahaa madxaf taariikhi ah aan ku faano oo midka keliya noogu yili xaafadayna, oo dowladdii hore, dowladdii Talyaaniga inuusan imaanin ka hor, Barqash ahaan jirin Cumaani ayaa maamulka degmada Xamar isaga hayay. Kadib Talyaanigaa la kala wareegay. Aniga kadibna waxa uu noo noqdayba madxaf oo la dhigo wax alaale wixii xasuus ah, qalab ha noqdo, aathaar ha noqdo. Laakiin si dara dagaaladii markay dhaceen ayaa burburkan anagana saameeyey.
Magaalo oo ta taariikh mati totoloogeeda u yaala as Ilaahay garabkiisa a galo. Marka ta taariikh mati jeejeex mati gogo'day, kala dhidhigmatay, kala titifantay, inas totolo asaga hooshiisa waaye, hooshiisa waayo. Caasimadan ciddii usoo joogtay usoo joogtay. Makhrib kasto markii laga baxo waxaa istaagayay geeskaas oo derbiga aa istaagayay. Markaan fiiriyay dhinacaan, hal nal hataa makashidna, ilaa ishee mugeed hal nal hataa makashidna. Ilaahay waa u baryayay in gudcurka Ilaahay ka saaro. Marka hadda alxamdulillah hooshii waa la bilaabay.
Guddoomiyaha degmada Shingaani ee gobolka Banaadir ayaa dhankiisa ka hadlay xarunta Siciid Barqash iyo taariikhda ay leedahay.
Dhismahan aan maanta ku sugannahay Oo Ilaahay uu waafajiyey, alxamdulilah, guddoomiyaha gobolka Banaadir, maayarka duqa magaalada, in uu ka dhiidhiyey ama uu u muujiyey dareenka ay ka qabeen bulshada Soomaaliyeed, khaasatan labada beelood ee ku kala sugan Shangaani iyo Xamarweyne, oo kasoo galay tuhun ku saabsanaa in meeshaan aan hadda ku sugannahay la boobaayo ama la dhacaayo, taasoo uu u muujiyey dareenkiisa ah in meeshaan ay tahay meel la xifdinayo, wareejinta derbigan lagu sameeyeyna lagu ilaalinayo ama lagu keergaraynayo jardiinkii uu lahaa dhismaha Siciid Barqash. Dhismahan Siciid Barqashna waa dhismo taariikhi ah, madxafna ahaa, museumna ahaa, laguna keedin jiray waxyaabihii taariikhda ay ku lahayd Soomaaliya.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, waxa uu tilmaamay in dowladda hoose Xamar ay ka go'an tahay dib u soo celinta xarumihii hore ee danta guud.
Waxaa dhisayso dowladda hoose, shaqaalaha jooga waa howlaha guud. Baabuurka ka shaqeeyey wuxuu ahaa cagaftii dowladda hoose. Waxaan ugu talagalnay inaan xanaaneyno, waxaan ugu talagalnay inaan ka warqabno. Waa meel alkuliistayaasha joogi jireen, waa meel dadka tuugada ah ay soo geli jireen. Annaguna waxaan ugu talagalnay, maadaama dowladda hoose ay ku dhegan tahay halkanna ay wasaaraddii tahay, in ay naqato meel aan la soo gelin. Waxaa jiro qabriyo laga qoday meesha oo aan fasax ka haysan dowladda hoose, dadka deegaankana aysan ka warqabin. Waxaan ugu talagalnay waxyaabahaas oo kale inaysan dhicin. Dowladda hoose ee hadda joogto waxay ka shaqaysaa danta guud inay dib u soo celiso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu sheegay in maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar aysan aqbali doonin in lagu takriifalo xarumaha danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Waxaad ogtihiin goobo badan oo public ahaa ama dowladdu ay lahayd ayaa dad si gaargaar ah loo dhistay. Kuwo kale lama dhisan, laakiin dukumentiya loo samaysta been abuur ah. Kuwo kale damac ayaa ku jira ama galay, dad badan u galay. Marka si waxaasoo dhan looga hortago ayaa waxaan sameynay inaan yacni milki muujin, si loo muujiyo mulkiyadda dowladda, inaan mataqaanaa wareejino ayaan.
Wagaag daawadayaal iyo dhegeystayaalkaasi waxa uu ahaa wariyaheena Nuur Siciid Haliil. Haatana Cadaado. Taliyaha saldhigga magaalada Cadaado waxa uu ka warbixiyey howlgal ay kusoo qabteen eedeysane Maxamed Ibraahim Cismaan, waxaana lagu soo eedeeyey inuu wax ka og ah ama lagu soo eedeeyey, Allaha u naxariistee, falkii isugu jiray dilka iyo kufsiga ee loo geystay Xamdi Maxamed Faarax.
Bismi illahi, alxamdulilah. Anigoo ah laba xidigle Cali Maxamed Xasan, taliyaha saldhigga degmada Cadaado, waxaan rabaa inaan meeshaan ka soo gudbino shirkeenan jaraa'id. Waxa uu ku saabsan yahay inaan la wadaagno dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ku saabsan yahay shirkeenan jaraa'id kiiskii dilka ahaa ee gabadhii laga tuuray hoteelka Muqdisho, taariikhdu markay ahayd 11-dii bishii sagaalaad, abbaara 7 saac iyo bar. Kiiskaas markaan ka helay information iyo amaamiir taliskeenna guud, aan u howlgalnay si dhab ah, aan isku daynay in iyo out inaan wax ka ogaano waxa soo gelaya degmada iyo waxa ka baxaya iyo waxa ku dhex jira. Dhammaanna howlgelinay ciidamada booliska Soomaaliyeed. Waxaa noo suuro gashay 24 saac kadib inaan gacanta kusoo dhigno eedeysane Maxamed Ibraahim Cusmaan, oo ah ninka lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey falkaas xanuunka badnaa ee ku dhimatay Xamdi Maxamed Faarax. Ilaahay aa mahad iska leh, Ilaahay aa mahad iska leh mar walba. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo xogtaas aad iyo aad informationka noo siinayey ama amiirna nagu siiyey, hadday yihiin heer guud, taliyaha ugu sarreeya booliska Soomaaliyeed, taliya xigeenka, taliyaha Galmudug, taliya xigeenka, dhammaan saraakiisha booliska Soomaaliyeed, waxaan dareemaynaa inay taagnaayeen. Waxaan wadaagaynaa xog joogta oo saacad saacada. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed oo dhan inay taagan yihiin oo taagnaayeen. Waxaan rabnaa inaan caddayno ninkaas inuu gacanta lagu hayo, sharcigana mari doono, ama miirta labaad ee saraakiishuna siiyana ay yihiin in lagu soo celiyo sharciga oo aan diyaarad saarno, caasimaddana aan geyno Muqdisho. Sidaas ayaan amar ku qabnaa, gacanta ayaana ku haynaa. Waa kan garabka bidix fadhiya. Waxaan soo qabanay 6 saac iyo 43 daqiiqo xalay ayay ku guuleysteen ciidanku. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinayaa saraakiishii ka qayb qaadatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada booliska oo intaa iyaguna u taagnaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka shacabka ah oo macluumaadka nala soo wadaagayey iyo barnaamijyada oo xiriirka na siinayey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saraakiisha sarsare ee naga caawinayey, nagana gacan siiyey barnaamijkaas inaan ku guuleysano, gacanta kusoo qabana ninkaas. Run ahaantii waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed arrinkaas xanuunka badan leh ee ay ku dhimatay Xamdi Maxamed Faarax. Allah u naxariisto ayaan leenahay, samar iyo iimaanna Allah naga siiya ayaan leenahay. Waxaan rajaynaynaa in loo marin doono sharciga Islaamka loo marin doono. Arrinkaas ayuu ninkaanuna diyaar u yahay, saaka gacanta ayuu ku jiraa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed way murugeysneed, xanuun badan ayaa hayay. Fariista, gacanta ayaa lagu hayaa falkaas arxandarrada ah ninkii geystay. Waxaan rabnaa in intaa la wada dhaga qaado lana ogaado. Waxaan rabnaa inaan caddayno way taagan yihiin booliska Galmudug, ama meel ayaan ku qabnaa inaan taagnaano saraakiisheenuna siisay. Wax walba oo caqabad ku ah dalkan iyo dadkan iyo diintaana inaan u taagnaano oo hameen iyo maalinba aan raadino oo soo qabanno ayaan amar ku qabnaa, waa ku dhaaranay. Ma rabno inaan dhaartii aan dhaaranay been noqoto. Waa qabanaynaa cid kasta oo xadgudub ku samaysa waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan aan hadda ku joogno, gacantaan kusoo qabanaynaa insha Allahu kariim. Ma ahan meel bahalagaleena, meel dambi lagula soo dhuunto maaha, meel dad arxan laawaahu gabaad ka dhiga karana maaha. Ciidamo iyo saraakiil falgelayaa jooga mar walba, saacadood walba shaqadooda qabsanaya. Waana qaban doonaa cid kasta oo isku dayda. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga tacsiyeyneynaa falka xanuunka badan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan qalbigooda wax badan gaarsiiyey. Waxaan leeyahay dulqaata oo samra, gacantana ku qabta falalka noocaas oo kaleana ha laga dhiidhiyo, hana laga istaago. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad saraakiishii shaqada soo qabatay, ciidamadii howlgalay ee taagnaa. Waxaan u malaynayaa 48 saac ciidamadu heeganay ku jireen meel walba ciidanka boolisku. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaaha nagu guuleeyey. Waxay nagu suuro gashay inaan soo qabanno, Ilahay amarkiisa horta ku suura gashay, wax walba amar Ilaahay weeye. Waxaan haynay wada shaqayn guud ee ciidamada booliska qaranka Soomaaliyeed ka dhaxaysa, saraakiisha ugu sareysa iyo askarta ugu sareysa iyo fadhi walba waa loo wada taagnaa, sargaal iyo sargaal xigeen, dabley iyo alifley waa loo taagnaa arrintan. Waxaa loogu taagnaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ama amiir ayaan kala qaadanayna 10 saac, 9 saac oo habeennimo. Waxaa loogu taagnaa xanuunka ay leedahay arrintaas. Sidaa darteed wada shaqayn guud Dabajoog tiro badan ayaa lagu helay informationka ninkani inuu soo galay gobolkan. Kadibna waxaa dhacday in dhammaan waddooyinka la xiray, baaritaan gudahana la galay. Kadibna waxaa Ilaahay nagu guuleeyey in lasoo qabto oo laga helo magaalada Cadaado geeskeeda meel ah xalay 6 saac iyo 40 daqiiqo meelahaas. Saraakiil ka shaqaynaysay barnaamijka aad iyo aad noogala qayb qaatay way jiraan iyaguna, oo Xamar nooga timid, madaxdu noo soo direen, uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Cabdisalaam Cali Warsame. Dhammaanna saraakiisha gobolku qadkay ku wada jirtay iyo saraakiisha guud intaba. Waxaan aaminsanahay marka barnaamijkaas xanuunka uu lahaa ayaa wuxuu ahaa barnaamij anugu weligay ma arkin barnaamij noocan oo kale ah, aad ugu xanuun badnaa, dadka dareenkiisana saa kiciyey. Ciidamada booliskuna waa shaqadii ay lahaayeen ayay guteen. Waa la soo wada jeeday, xilli walba waa la soo jeeday, xilli walbana waa u taagnaayeen madaxdu, waana telefon garaynayeen ama amiirta informationkana waa kala qaadanaynay. Ilahay baan ugu guuleeyey insha Allahu kariim subxaana wa tacaala. Sano waxaan rabaa in la hadlo ciidamada booliska Galmudug, gaar ahaan ciidanka degmada Cadaado ka shaqeeyey. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsanti. Waxay guteen shaqooyinkan iyo shaqooyin kale oo u dhigma, waxayna taagnaayeen hameen iyo maalin, waxayna diyaar u yihiin inay gutaan shaqadan oo kale iyo shaqo ka adag iyo shaqo ka fudud insha Allahu intaba. Waxaan leeyahay halkeena ayaan kasii wadaynaa, ma dhowa xaaladdu ilaa ay noo xasisho dhammaan waddanka Soomaaliya. Dowladdiinuna waa idin og tahay wixii aad qabateen, waadna heli doontaan xaqiina insha Allahu kariim. Soomaalida waxay tiraa dowlad dadkeeda waa ogtahay, dowlad ciidankeeda ayadaa og. Uma baahna hadda inaan idhaahno anagu sidaas iyo sidaas iyo sidaas. Dowladda iyo madaxda iyo saraakiishu way og yihiin ciidamadooda. Shaqadiina hore usii wata, waad ku guuleysateen, waadna ku guuleysan doontaan. Shaqaa noo ballana insha Allahu kariim. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya insha Allahu kariim.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta lagu qabtay banaanbax looga soo horjeedo kufsiga, sida warbixinta soo socota uu ku akhrinayo Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Kadib markii maalmihii u dambeeyey ay soo kordheen falal isugu jira dil iyo kufsi lagu geysanayay magaalada Gaalkacyo haween iyo carruur aada u daayar, ayaa waxaa haweenka gobolka Mudug ay codsadeen in wax laga qabto tacadiyada iyo kufsiga ka dhacaya magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada ku xiran, kadib isu soo bax qaar ka mid ah haweenka magaalada Gaalkacyo ay ka sameeyeen gudaha Gaalkacyo. Isu soobaxaasi oo hormuud ka ahaayeen xubno ka tirsan gabdhaha ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo. Fartuun Cali Diiriye oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska Gaalkacyo ayaana ugu horreyn ka hadlay isu soo baxa cabashada ah.
Hadda culummada markii qofka la keeno saldhig oo kale, waxaa daba jooga shiiqiyo kitaabka halkaa ku sita, asagoo kitaabka ku situu qabiilu daba joogaa. Wuxuu leeyahay wiilkan waa inay hebel hebel, gabadhaan ma kufsan, anaa og, sharci baa u haystaa, 14-kiiba boqolkaa la ii mariyuu leeyahay. Qaatil damcay gabadha masaakiinta inuu kufsado oo ugu talagalay inuu kufsado oo ugu maanta u qalab qaatay inuu gabar walaashiisa oo masaakiina kufsado, ma kitaabba wax ka dhibhaya? Ma kitaabba wax ka dhibhaya? Wuxuu ka dhibhaya lama arko. So Ilaahayna waa Ilaahay, xaggiisna weji uma yaalo, aadanana weji uma yaalo. Haweenka annaga tacaddi baa nalagu hayaa, gabdhaha iyaga baa la jarjarahayaa, dabaqyadaa laga soo tuurahayaa, waxaan nalagu samaynay lama arko. Heer macaa waxaa la gaaray wiilashii yararkaa la kufsado, markii gabdhihii la waayay baa wiilashii la kufsado. Maxaa noo dhiman marka?
Sidoo kale qaar ka mid ah haweenka magaalada Gaalkacyo ayaa codsaday in sharciga la hor keeno kuwii ka dambeeyey kufsi habeen ka hor Gaalkacyo lagu geystay, sida ay sheegeen laba gabdhood aada u da'yar.
Kufsaday oo dhibaato u geystay, waxaan ku qanci karnaa ama ragga Soomaaliyeed ku dhex joogi karnaa ama degenaanshiya xasilooni aan ku qaadan karnaa in gabar kasta oo Soomaaliya ay cadaalad hesho oo dhibkii loo geystay maxkamad la soo taago oo loo toogto. Sharciga Islaamka waxbaan ka naqaanaa, ma nihin dadaa sharciga Islaamka aqoonin. Waxaan kaleeto baaq u jeedinaya odayaal dhaqameedka difaacaya ninka dembiilaha ah ee kufsiga geystay ee dhahaya waabaa reer hebel gabar laga kufsaday, gabdhaha 22 ariya hala siiyo oo meherkeedii amaha lagu meheriyo. Taasna ma qaadan doono, mana yeeli doono.
Soo
Gobolka Mudug, maamulka Galmudug, bulshada dhan si loo galayo Soomaaliya oo dhan, meel walba u waxeynmayo, gabdhaha la kufsanayo, gabdhaha lagu soo tuurayo, kuwa la jarjarayo, maxaa kufsiga badan oo hadda kasoo noqnoqday gobolka Mudug, sida hadda nin uu yahay laba gabdhood uu yahay waawo uu yahay ku qabsado oo kale ah gobolka. Dhacdooyin badan baa ka dhacay xanuun badan. Waxaan u adkaysan karna lama arko. Maamulku inuu istaagaa la rabaa.
Isu soo baxani ayaa ku soo beegmaya xilli toddobaadkii u dambeysay gudaha magaalada Gaalkacyo iyo daafaha magaalada ay ka dhaceen falal isugu jira tacadiye iyo kufsi loo geysta haween iyo carruur aad u da'yar, inkastoo aysan jirin weli cid maxkamad arrimahaasi loo soo taagay. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Iyo shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka qayb qaateen ololaha isxilqaan, waxa ayna shaqo isxilqaana ka qabteen madxafka qaranka, sida ay warbaahinta qaranka u sheegeen.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha sagaalaad 2020-ka, waxaan halkan u joognaa oo ah Maktabadda Qaranka barnaamijka Isxilqaan wejigiisa labaad, kaltankiisa 15aad. Shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaruhu waxay diyaar u yihiin inay maalin walba ka shaqeeyaan barnaamijka Dhismo Dalkaaga ee Isxilqaan, oo ah barnaamijkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ku dhawaaqay. Waxaan ka qabanaa halkan shaqo adag oo runtii la dhihi karo waxay wax ka taraysaa dhismaha iyo horumarka dalka. Waxaan rabaa anoo uga faa'iidaysanaya fursaddan inaan halkan uga mahad celiyo, anoo ku hadlaya afka xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxdiisa saro, ra'iisul wasaaraha iyo xogayaha joogtada iyo dhammaan waaxihiisa kala duwan, shaqaalihii cududa lahaa ee saaka halkan u yimid barnaamijka Isxilqaan oo runtii shaqo adag halkan ka qabtay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Mar walbana diyaar waxaan u nahay inaan barnaamijka Dhiso Dalkaaga ee Isxilqaan aan ka shaqayno, insha Allah. Wejigiisa 16aad, kaltankiisa 16aad iyo wejigiisa saddexaad aan sugi doonaa. Aad mahadsan.
Waxaan ku faraxsanahay maantay inaan joogno kaltankii 15aad wareegiisa labaad oo shaqada qaranka, dib u dhiska dalka, aan joogno masxafka qaranka. Meel fiican ay shaqada noo maraysaa, insha Allah halkaas iyo laga sii wado insha Allah aan rajaynaynaa. Dal walba dadkiisaa dhista. Waxaan aad ugu faraxsanahay fekerkii madaxweynaha, soo jeedintii madaxweynaha iyo fulintii xukuumadda inay maanta miro dhashay oo meel fiican ay marayso. Marka aadaa u mahadsantihiin Isxilqaan ama Maryan Siciid iyo inta kale magacyadooda aan ka tagaba, bahda saxaafadda, dhammaan shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Agaasimaha hay-adda horumarinta haweenka Soomaaliyeed oo ku casuunay dood lagu qabtay magaalada Muqdisho oo looga hadlayay sidii ay cadaalad u heli lahaayeen barakacayaasha Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka hadashay dhibaatada haysata barakacayaasha ku nool magaalada Muqdisho.
Shaqooyinkan waxaan wadnay ilaa 20 sano, 25 sano, laakiin barakacayaasha markii dambe soo siyaadeen 2011-ka u badneed. Adduunka barakac waa jiraa, laakiin barakacaas waxa waa mid meeshooda in loogu tago, wax alla wixii dhib gaaray, ama teendha ha noqoto ama raashin ha noqoto, loogu geeyo. Business hadday iska tahay, wixiina hadda ay iska soconaan waa dhibaato kale, laakiin dadkan barakacayaasha Soomaaliyeed xuquuqda ay ku lahaayeenba adduunka kama helin. Iska dhaaf midda Soomaaliya maanta dhibkan haysato. Maxaa jira? Barakaca waxaa la rabaa marka u horeyso in gurigii loo dhiso meeshuu yimiday 8 mitir ah oo musqushila oo ilmihii qolkii u seexanayeen le wixii in la dhisaa la rabaa. Intaas waxaan ku jirnaa, waxaa loo socdaa kala guurkii, waxaa loo socdaa mar dhow in guryo la siiyo, in kan la siiyo. Dadka waxaa jira dad beero lahay, beerahooda qaar u noqdo waa jiraan, qaarna meesha dagaalka ka jiro ay leeyihiin cabsiya ka jirto ay jiraan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dowladda marka u horeyso, hadda doorashooyinka waxaa soo socda umalena waa tii lahay doorasho deegaana ka dhacayso. Jeelka hore gobolkaa la tegi jiray, hoose usii degaysaa, way fiican tahay. Xildhibaanka marka hoostaas wax ka soo qabtay waxaa rabaa dadkiisa inuu meeshan ka bixiyo. Dadkaygana waxay ku jiraan IDP, anna xildhibaanaa noqonayo ma soconayso. In la ogaado qofku muxuu wadanka u qabtay, muxuu dadkiisa u qabtay, in lagu tartamo taas waa. Yaan rabnaa xildhibaanka ah, yaan rabnaa wasiir inuu noo noqdo, yaan rabnaa inuu madaxweyne noo noqdo. Shicibka inay gaaraan la rabaa kala doorasho. Maxaa jira intaan khibrad nagu filan aan qabnaa annaga. Markasta waxaa waaye markaan leenahay horumarinta haweenka, kaliya haweenka uma ololeyno.
Laakiin in kasto inta tabarta yar waxaa waa meesha aan kusoo qareen sabool aan sameynaa. Qareen sabool waxaa waa dadka dhibaatada ay ku dhacdo, waa dadka masaakiinta ah oo barakacayaasha ah oo dhibka loo geysto. Waxaan ku dadaalnaa in dhalinyarada degmooyinka degan ayaga dhexdooda aan isbarno, heshiiyaan. Waxaan ku dadaalnaa waxay tahay in, maxaa tirahdaa, dhinaca qoyska iyo burburkiisa iyo marka gabadha ilmo lagu soo furo aan haddana ayagaas aan qareen u qabano, maxkamadaha tagno. Laakiin ummadda waxaan rabnaa in runta loo sheego. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay taagan tahay meel horukac oo ka socdo. Waxaa waa mawjadihii lagu faani jiray aan tallaabadeeda qaadnay. Runta haddii loo hadlo, amnigana waa dadka ayagaa keensan karo. Amniga askari maanta lagu keenay agtaada ka dagaalamay beri kaa noqonayo ma kuu celin karo. Waxaan rabnaa, Soomaali waa la yaqaanay, saa u deganaa waa lays yaqaanaa, sida laysu dhalo waa lays yaqaanaa. Dad annaga dhama qabiilka socdaan nahay, qabiil socdo oo magacisiinaynaa. Qabiilka muxuu u heli waaya marka ninkan oo miskiinka oo barakacay? Waxaan rabnaa mashaad maanta debatekan debate yar waaye, laakiin mid weyn inaan u fariisano oo ah ummadda Soomaaliyeed si uga bixi kartaa baahida. Marka dhibka wuxuu ku dhacaa dadkan aan lahayn xero yar oo u oodan aan lahayn, tabartooda ay tahay saaka qoryo inay doontaan. Qoryo haddaysan doonan ay magacisiin karin. Qoryihii dhibaatay ku qabaan. Hooyada markay ilmeheeda qabto dhibaatay ku qabtaa, ayaanyada doonto waxay dhibaato ku qabtaa ilmihii inaysan awood u lahayn ay geyso iskool iyo dugsi aysan u lahayn. Hay'adaha samafalka ah aad ujeediin oo Xamar jooga, siba kuwa haweenka, waxay aad iyo aad ugu dadaaleen in haweenka Soomaaliyeed kuwa joogana ay baraan harqaaman iyo dharki iyo sidii loo toli lahaa si ay gurigooda hortooda ugu shaqaystaan, qaarna ay baraan xina si loo saar lahaa, qaarna ay baraan sidii cunto u kar lahaa, qaar ay baraan. Intaas hoos waxaan uga soo dhisayn waxay ahayd maanta gabdhaha la leeyahay waa IDP waay ama barakac waay, barakac way ka weynaadeen. Maanta waa dad u taagan hore inay u mariyaan ilmahooda iyo dadkooda. Marka saas daraaddeed waxaan rabnaa in dowladdana ay xoogga saarto amnigooda in la sugo, in dhibka ku dhacona garabka laga istaago. Meeshan waxaa jirto xitaa markuu dhibka soo dhaco hayadaha samafalka shaqo kuma laho. Kow waxay kasoo dhacaan laamaha amniga sida boliiska oo kaleeto. Biliiskaa u tababaran, biliiskaa soo qabto, biliiskaa isbitaalka geeyo, biliiskaa xaashada qoro, biliiskaa rafartada qoro. Yaan waxaa laysku qaldin. Samafalayaasha waxay sameeyaan keliya qofkaas inay siiyaan daawo, inay u akhriyaan, maxaa tirahdaa, wax alla wixii ay rabto oo magaciisa ay samaynayso. Ma sharciyaad rabtaa, ma daawadaadaad qaadanaysaa, ma mediationaa jiro, looyaraa joogo ka shaqeeya inay dadkaas dib u heshiisiyaan. Maxkamad waa la ogyahay inta loo siiso loo socdaa lacag inaysan haysan. Saas daraaddeed midaan rabno waxay tahay hadda in la bilaabo shicibkan barakacayaasha ah iyo shicibka Xamar degan oo waxba ka liidan oo guryaha ijaarka ku jiro ayagana dhibka qabo in hoos laga soo dhiso. Taasna waa awoodda ay leeyihiin, Ilaahay ka sokow, civil society-ga. Waxaan ku dadaalaynaa degmo degmo iyo, maxaa tirahdaa, in loo aado tuulo waa loo soo dhici doonaa. Marka inta kale waxaan u dhaafayaa dadka hore waxay sheegeen, dhalinyarada ha noqoto, culamaa diinka ha noqoto, dhaqameedka ha noqoto, looyarada ha noqdaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa telefishinka dowladda ee aad noogala qayb qaatay maantana tusaayo bulshada iyo si u wada shaqeeyaan, maxaa tirahdaa, meediyaha dowladda, kaasoo ka cod dheer aan umalaynaa TV-da kale.
Waxa ay ahayd agaasimaha hay-adda horumarinta haweenka Soomaaliyeed, Sahra Maxamed Axmed. Haatana Jubbaland. Qaar ka mid ah dadka deegaanka Qaamqaam oo warbaahinta qaranka la hadlay waxa ay codsadeen in loo dhiso goobo caafimaad, ayaga oo sheegay in gebi ahaanba deegaankaasi uusan lahayn goobo caafimaad, sida uu ku warbixinaya wariyaheena Jubbaland, Aadan Maxamed Islaan.
Halkan waa deegaanka Qaamqaam. Waxay ka mid tahay deegaanada ugu barwaaqada badan ee gobolka Jubbada Hoose deegaanadiisa kala duwan, waxaana halkan markaasi degan kumanaan dad shacab Soomaaliyeeda, kuwaas oo tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya aanan helin wax gargaara marka laga reebo iyaga oo markaasi beerahooda fasha. Amniga deegaankan waa mid la isku halayn karayo oo hadda waxaynu taagannahay jiinka webiga Jubba. Deegaanka Qaamqaam waxaa aad u adag in la helo goobo cisbitaal, waxaanay aad uga liidataa adeegyada caafimaadka iyo biyaha. Mana jiraan cid markaasi biyaha uga soo qaada halkan ama webiga, islamar ahaantana mashiinno u keenaya magaalada gudaheeda ma jirto. Dadka deegaanka ayaa iiga warramay dhibaatada caafimaad ee haysata, iyagoo ka warbixinaya in dumarku aanay marnaba helin goob ay haweenkoodu ku dhalaan, waxaana ay sheegeen in haba yaraatee goob caafimaad aanu deegaanka Qaamqaam ku oolin. Waa kuwan qaar ka mid a dadka deegaanka oo iiga warbixinaya deegaankan Qaamqaam iyo sababta keentay in cisbitaal la'aan uu ahaado.
Annagoo nabaddaas haysan waxaan islahayn caafimaadka iyo wax walba dowladda Jubbaland hadday bilaabayso adinkaa ugu hormari doona. Haddana waxaad moodaa inay naga gaabiyeen oo mataqaanaa iskuul waxaa naloo dhisay jiingad ah oo mataqaanaa aan dhagaxayn.
Ma haysano wax meel caafimaad mataqaanaa. Islaamuhu waxay ku umulaan xaafadaha iyo mataqaanaa magaaladiina way xiran tahay oo habeenkii marka naagtii foolataa waa isku dhiman kartaa. Bisha hadda lasoo dhaafay waxaa ku dhimatay ilaa afar gabdhooda isku dhimatay, mataqaanaa umulis la'aan u dhimatay. Mana lahan meel mataqaanaa daryeel caafimaad iyo midna ma lahan.
Aniga magacayga Sucaado Samow Maxamed lay dhahaa, deegaanka Qaamqaam. Waxaan cabasho ka nahay isbitaal la'aan. Ma haysano meel haweenka lagu dhaliyo, ma haysano amar degdeg hadduu imaado meel maaragtay lagu dabiibo, ma haysano wax caafimaada, ma haysano. Gabdhaheena waqti walba wadaday kusii dhintaan, way kusii dhiig baxaan, taasoo sal u ah daawo la'aan. Dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa Qaamqaam, deegaanka Qaamqaam, inay il naxariisla kusoo fiiriyaan.
Magacayga Nuurto Cabdi Awyarow. Waxaan u baahannahay meel oo gabdhihii hooyeyga aan ku dhalan lahayn ma haysano. Waan rafaadsannahay. Waxaan u baahannahay daawo iyo hooy aan ku dhalino. Waan salacnay. Waxaan u baahannahay in naloo gargaaro, gargaarka Jubbaland inay noo gargaarto oo hooy ay noo samayso.
Guddoomiyaha deegaanka Qaamqaam oo aan kula kulmay xafiiskiisa ayaa dhankiisa iga warbixiyey sababaha keenay in xaaladaha caafimaad ee deegaankan ay noqdaan kuwo aad u liita.
Tuulada Qaamqaam waa tuulo ballaaran. Ka deegaan ahaan waad u jeeddaa intay baaxaddeedu leeg tahay. Bulshada intaa leeg, deegaanka intaa baaxaddiisu uu dhan yahay, kama jirto goob caafimaad, kama jirto, haba yaraatee kama jirto. Isbitaal ma laha, MCH ma laha. Hadde mar hadday sidaa tahay, nin kasta oo damiir lihi waa dareemi karaa caqabadda iyo dhibka ay leedahay ama ka iman kara oo gabdho meesha lagala cararay iyagoo aan la gaadhsiinin goobihii caafimaadka ee Kismaayo dhexda ku dhintay, kuwo dhiig la'aan u dhintay oo dhiigbax u dhintay. Intaba waa tiradooda waxaan isleeyahay inta aan xaqiijin karaa hadda afar weeye.
Waxaana hadda dadkan haysta duruufo dhinaca caafimaadka ahi iyo sidoo kale adeegyada kale ee asaasiga sida biyaha oo kale oo ay noo sheegeen in haba yaraatee aysan haysan. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, deegaanka Qaamqaam.
Wagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, guud ahaana intaa qodobkaas Aadan Maxamed Salaad ayaa u dambeeyey barnaamijkii dhacdooyinka maanta. Anoo Amaal Qaaja ayaa idiin soo tabinayay. Mar kale intaynu hawada ku kulmanana, nabaadiino.